Ciyaaladiinana ka adkaada habeenkii isriixinaayo. Haddiidan ka adkaan, waxa ugu imaanaysaa Siciid Bakalad. Ciyaalka habeenka isriixinaya, xaafadaha dagaal weerada ah, nin kasta ciyaal kasta waxaa dhalay hooyo iyo aab.
Idin soo xirin, qof walba iyo gaadiidkiisa meel ku habboon ha geysto, guryihiinna dhigta haddii gaadiidkiina ka xumaado.
Maamulka degmada Qardho oo kaashanaya taliska saldhigga degmada ayaa saaka ka bilaabay magaalada Qardho howlgal lagu baneynayo wadooyinka ay ku xiran yihiin gawaarida xumaatay ee la iska dhigay hareeraha wadooyinka iyo kuwa la dhigo baakinada aan u qalmin in gawaarida la dhigto. Dhowaan ayay ahayd markii golaha deegaanka degmada Qardho kalfadhigoodii 35aad ahna kii labaad ee golaha doorashada qof iyo cod ku yimid ay ka soo saareen amaro iskugu jira ganaax lacageed iyo xarig qofka wadooyinka dhiga gaadiidka. Maanta ayaa amaradaasi la fuliyey. Gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa qayb ka ahaa howlgalka lagu baneynayay wadooyinka magaalada Qardho oo maanta laga bilaabay wadada halbowlaha u ah degmada ee isku xirta degmooyinka iyo deegaanada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdulaahi Siciid Xaayif iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho oo warbaahinta la hadlay ayaa degniino culus u diray shacabka gaadiidka ku dhex wata degmadaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad, annagoo daba soconna go'aanadii ka soo baxay golihii kalfadhiga 35aad ee golaha deegaanka degmada Qardho, oo ay ka mid ahayd hagaajinta waddooyinka iyo in laga qaado baakinada baabuurta looga tegey. Waxaanu saaka ka bilownay halkan waddadii jidka weyn oo magaalada halbowlaha u ah ama gobollada isku xidha oo ay gaadiid in muddo ay yaaleen. Waxaan rabnaa dadweynaha reer Qardhood inay la socdaan gaadiidka la dhigaayo waddooyinka baakinada inay mamnuuc tahay. Sidaas si la mid ah waxaa la samayn doonaa, waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa saldhigyada iyo meelaha ku habboon, ganaax bayna mudanayaan. Maanta waa hadda gaarigii labaad oo meesha laga qaadayo. Waxaa la rabaa dadka dadweynaha gaadiidka iska leh haddii gaarigoodu ka xumaado ama ay gaariga meel dhiganayaan inay dhigtaan meel aan waddo ahayn, ummaddana wax yeelin. Marka waxaan rabnaa looga digayaa waa digniin, intaan ganaaxdi ku dhicin laydin soo xirin, qof walba iyo gaadiidkiisa meel ku habboon ha geysto, guryihiinna dhigta haddii gaadiidkeeda ka xumaado, geerishada loogu talagala dhiga. Gaadiidkii loogu yimaado isagoo baakiyaal, wixii ka dhalata oo ciqaab ah qofkaas isaga ka mas-uula. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno, waana mamnuuc laga bilaabo maanta inaan gaadiid waddo la dhigi karin. Saasaa inoo balana insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in awaamirta dowladda iyo golaha deegaanka ka soo baxay in loo hoggaansamo. Sidaasaanu faraynaa ciidanka booliiska ah ayna ku howlgalayaan shaqadan ay maanta ku bilaabeen. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin, mar kasta garabka ay siinayaan dowladda hoose uga mahad celinaynaa. Dadweynahana waxaan rabnaa inay dowladdooda la shaqeeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan soo qaaday gawaari muddo 6 sana laamiga, dadkii lahaana ay naceen kana qaadan waayeen. Wiish baa soo siray, waa annaga halkaa keenay, qaybna saldhiggaan geynay. Waxaa dadweynaha reer Qardhood loo sheegaya, annagoo ama fulinayna ama dowladda hoose, waxaan u sheegaynaa waddada weyn oo isku xidha gobollada inaan gaari la dhigan karin, habeyn looga seexan karin, lagaga tegi karin. Haddaan ugu nimaadno ka habeenka ugu nimaadno waa ganaaxayna, laba habeen haddaan ugu nimaadno wiishkaasaa surayna. Ha la ilaaliyo waddada dadweynaha maraaya, yaan gawaari baakin looga dhigin, geerashyada iyo meelaha loogu talagalay geeya gawaarida. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa meelaha gawaarida laga rarto sida Salaam oo kale, bajaajyada habeenka dhigtaan iyo meelaha seebaartiyada gawaarida hor dhigato inaan la hor dhigan karin. Waddadaas 24-ka saaca waa ilaalinaynaa, waa inay furaataa. Gaarigaan ugu nimaadno ganax baa ka dhacaya. Kan gaari dareewalka ka weynana waa xiraynaa, wiishkaasaa u taagan, saldhiggaan u qaadayna, noomana soo doonan karo. Awaamiirta dowladda waa in la hoggaansamaa, magaalada laga shaqeeyaa, bilicdeeda laga shaqeeyaa, booliiska iyo dowladda hoosena lala shaqeeyaa. Aad baa u mahadsantihiin. Yaan waddada dadweynuhu maraayo la xirin. Reer Qardhooda, amniga ha laga shaqeeyo, booliiska ha laga shaqeeyo. Waxaa aragtaan waynu soo dhaweynaynaa, noo soo sheega. Habeenkii ciyaaladiinana ka adkaada habeenkii isriixinaayo. Haddiidan ka adkaan, waxa ugu imaanaysaa Siciid Bakalad. Ciyaalka habeenka isriixinaya, xaafadaha dagaal weerada ah, nin kasta ciyaal kasta waxaa dhalay hooyo iyo aab. Hooyo iyo aabbaa waxaan ka codsanaynaa inay ciyaalkooda hubiyaan markay dugsiga ka yimaadaan, ilaashaan dhaqdhaqaaqooda la socdaan, wixii arkaan saa noo soo sheegaan. Laakiin waa ciyaalka ka adkaada.
Waxaan leenahay ciyaalkiina ka adkaada, idinku celcelinaa, idinku celcelinaa, la socda dhadhaaqooda, ka adkaada, ka adkaada, ka adkaada, hadhowna noo soo dooran kadhaan haddaan.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.